Maxkamaddu 16-kii iyo 15-kii iyo 14-kii iyo 13-kii waxay u fadhiisatay xukunkii niman ka mid ah nimankii Al-Shabaabka, ma garata?
Waa gartay.
Nimankaas tiradoodu waxay ahayd 45. Laba ka mida maxkamaddu way reebtay da'doodii markii ay buuxin weyday da'd iyo 16 ay noqdeen iyo wax lamid ah. 43-kii soo haray maxkamadda waxaa nimanka difaacayay saddex qareen baa difaacayay.
Waa gartay.
Saddexdii nimankaas maxkamaddu waxay ku xukuntay, waxaa caddaatay oo ay maxkamadda ka wada hortirtay inay ka mid inay yahaayeen nimankii kusoo duulay wadanka oo dilay 24 xubnood oo ka tirsan ciidanka Puntland, dhaawacayna 72 xubnood oo ciidanka Puntland ka tirsan, oo kuwaas ay ku kala dhaawaceen Garacad, Suuj, Soonka Qardhood, Garmaal, nawaaxida ay ku kala dhaawaceen, ma garata? Deeta maxkamaddu waxay cuskatay qodobka xeer lambar 10 farqadiisa labaad qodobkiisa koowaad, qodobka 184, 221, 222, 223 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobadaasi dhammaantood waxay jidaynayaan cid allaale ciddii soo weerarta ee ku soo qaada ama isku dayda inay bedesho haybadda iyo calanka dowladda Puntland inay maxaanku dhahdaa ay dil toogashaa yihiin. Maxkamadduna xukunkaa unbay ka baxday, waxayna ku wada xukuntay dil toogashaa.
Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hooy, macirkaa dambali. Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hooy, macirkaa dambali. Runbaa soo dhawaato xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo ma dhadhaabyadaad geli. Runbaa soo dhawaato xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo ma dhadhaabyadaad geli. Dadka kuwa dhammeeyo dhiigya cabdhallaan cune, idinka nabad ka dhaartee dhulgariir ma idinku dhacay. Dadka kuwa dhammeeyo dhiigya cabdhallaan cune, idinka nabad ka dhaartee dhulgariir ma idinku dhacay. Dhulgariir ma idinku dhacay. Dhulgariir ma idinku dhacay.